يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. Dhammaan ugaaska beesha Sade, odayaasha dhaqanka ee beesha, dhallinyarada, saxafiyiinta, aqoon-yahanada, gabdhaha beesha, dhammaan waxaan idinku salaamayaa salaata islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, shirkani wuxuu ku saabsan yahay saluugmo aanu saluugnay iyo jawaab aanu ka jawaabayno hadalladii aan loo fiirsanoon saxda ahayn oo khadafka ahaa, lagu xadgudbay dhaqankii beesha Sade iyo weliba dhaqanka Soomaaliyeed oo uu hoggaaminayey ugaaska beesha Sade, Ugaas Maxamed Ugaas Xaashi Ugaas Xirs, taas oo ku tilmaannaa oo ay ku tilmaameen in uu maanta yahay qoys meesha uu ka ahaa mas-uul Soomaaliyeed, dhaqanka Soomaaliyeed aan isleenahay waaba kurkiisii, inay maanta ku tilmaamaan intay warqado jeebkoodaa soo diyaarsadaan oo yidhaahdaan ciddii waxbay idiin samayn lahayd adinka keliya ay qorshaha ku soo darsadaan, in ugaaskii dhammaa ee Jubbaland kurkeeda ah ay ku tilmaamaan shakhsi nabadoon ah ama dhaqanka Soomaaliyeed ka mid ah oo yidhaahdaan wuxuu soo xuli karaa gabar ka mid ah dhaqanka Jubbaland, waxaan leeyahay xildhibaanada Jubbaland. Arrintaas aad baan ugu xunnahay, waanu cambaaraynaynaa. Intaa kadib weliba waannu cambaaraynaynaa ciddii falka iyada ka dambaysay. Annagu waxaanu nahay reer Jubbaland, waxaannu raadinaynaa midnimo Jubbaland, waxaannu raadinaynaa dowlad Jubbaland, waxaannu raadinaynaa dowlad Soomaaliyeed oo cirif ka cirif isku xidhan oo heer federaal iyo heer gobol iskugu xidhan oo wanaagsan oo Soomaaliyeed oo nabad ah. Qorshaha muuqda hadda ay la ordayaan cutubyo aanan garanayn qaabka ay wax u dhigayaan ma aha mid daweynayo dadka Soomaaliyeed. Waxaan isleeyahay waxaanu ku jirnaa xilli kala wareegah oo xukunkii hore oo soo dhisnaa oo madaxweyne iyo heerkii dowladeed in isbeddelkiisii hadda foodda lagu hayo. Haddii lagu hayo cidlo duulaanku ma aha ciddii Ilaahay u kasbo, laakiin waxaynu diidaynaa maritin xumada iyo xurmola'aanta iyo majara habaabinta ay ku aadaneed qaabka doorasho oo ahayd xor iyo xalaal doorasho u dhacdo. Waxaannu diidaynaa wax aynaan door ku lahayn haddaan nahay dhaqankii Soomaaliyeed, haddaan nahay dhaqankii beesha Sade oo ugaaskii uu hor taagan yahay. Waxaannu diidaynaa doorkii annagu aan lahayn wax ka baxsan yaannu diidaynaa. Waxaannu ka soo hor jeednaa takrifal shakhsiyadeed iyo cutubyo yaannu si cad u qaadacaynaa. Waxaannu soo dhowaynaynaa oo aan danaynaynaa Soomaalinimo, Jubbalandnimo, nabadgelyo, horumar iyo barwaaqo. Ninkii saaka doonaya madaxweyne ama kii sii haya ha ahaado ama mid dambe oo yimaada ha ahaado, qof walba calafkiisuu leeyahay. Keliya doorka aan leenahay oo ah doorka dhaqan oo nin waliba wixii beeshiisa uu ku maamulayey in uu hor keena bulshada ahaa, kadibna ay ahayd madaxweyne iyo ninkaannu keennay iyo nin walba dadnimadiis wixii ahaa oo saxda ahaa yaannu weeye waxaannu diyaarka u nahay. Waxaannu ka soo hor jeednaa waxa la yidhaahdo waxa ay soo diyaarsadeen Dee nooc aan u arka fulaynimo, dee fulaynimo aan u arkaa iyo kalsooni darro. Kalsooni darraan u arkaa. Haddii aan anigu xildhibaankii keeno oo nin walba xildhibaankii lahaa uu keeno, ninka musharaxa inuu dhex istaago wixiisii uu ka raadsado, noocaasaa geesinimo ah. Laakiin waxaa mushaakila ee dad halkeer iigu soo xaree oo adiga doorkii aad lahayd baabi'i. Dadkaa Ilaahay oo Jubbaland Ilaahay ku sameeyey oo bulshada tirada badan ka kooban, nin walba meel buu leeyahay. Annaga dhaqan baynu nahay, ninna nin kale shaqadii looma burburin karo. Dhaqan baan nahay, maamulka iyo dowladnimada meesha laga soo gelayey baanu nahay. Inaannu maamulno oo si madax bannaani ah aanu u maamulno wixii annaga aanu keeni lahayn baana xaq u leenahay. Ma aha inna la yidhaahdo waxaan annaga rabna keenna, waxaan doonaannu kala dhex baxaynaa. Arrintaa naguma filna, waana ka soo hor jeednaa. Waxaan u sheegayaa marka cid kaste oo Soomaaliyeed iyo caalamka iyo inta cadaalad fashaba in il gaara lagu eego majara habaabinta ka dhex muuqata habka doorashooyinka dowladnimo ee Jubbaland. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Anigu waxaan leeyahay lambarka koowaad aflagaadho weeye waxaa loo geystay ugaaska iyaga, raallina kama ahin. Dadka u geystay waxaanu leenahay ka noqda arrintaa, apology ka bixiya, iska daaya, looma baahnayn. Ugaaska ugaas beeleed ma aha, ugaas reerna ma aha, waa ugaas nation jeexiis ugaas u ah, waa ugaaskii beesha Sadi. Soo xulid guud waa leeyahay iyo in uu agaasimo sida loo soo xulahayo maaragtay xildhibaanada, laakiin reer hebel u soo xul iyo gabar heblo u soo xul ma laha. Nimankaasi waxaan leeyahay aflagaadhay u geysteen ugaaska iyaga. Waa in lagu sameyn xidhaa, waa in la raalligeliyaa, waa in hadalkaa isagaa laga noqdaa. Nimankaas sidaasaanu u sheegayna. Arrinta doorashada idinma diidanin inaad adinku soo gashaan, in dad kale soo galo, inaan anagu soo gallo, laakiin oggolaada si xaqa in lagu suubiyo. Misle ninkan odagaa oo hadda meesha u madaxa, anigu quality ahaan wax ka sheegi maayo, hase yeeshee meeshaan dad badan baa laga xigin oo doorashada xaq u leh, oo inay la doorto xaq u leh, oo inay wax doortaan xaq u leh. In la xaqdiyo maaha. Xaqdiga ha layska daayo, walaalayaalo, xaqdiga daaya. Waddankan waa la deganaan jire badanaa, adinkuna waa ka maqlaan jirte. Runtaa wanaagsan, isagoo la degan yahay oo wax laga doorto oo dowladdiisa doorta baynaan joogi jirin. 6daa sannadood baa xukumayseen, haatanna laydinma diidana, laakiin jidka saxa in la maraa rabaa. Waxaan leeyahay annagu ma wadano dhibaato, Ilaahayna waxaan ka weydiisanaynaa inuusan ugu keenin. Ma doonayna in magaalada iyada iyo dalka iyaga dagaal iyo rabsha ka dhacdo. Doorashadaas ku taxalluqda si nabada inay u dhacdaan doonaynaa. Waxaan doonaynaa si nabada in dad lagu doorto, inay si nabada u dhacdo, in xaq loo silan yahay la qaato. Walaalahayana waxaanu leenahay iska daaya gardarrada. Meeshaa waxaan ka doonaynaa in nabadgelyo sawdkaasi ku dhaco, cadaalad darradana aad iska daysaan.
Marka koowaad waxaa noo soo yeertay oo ka soo baxday qoladan Jubbaland, odayaasha mas-uuliyiinta ah, inay aflagaada ay sida u geysteen, gaar ahaan ugaaska sida u geysteen. Hadalkaas waa cambaaraynaynaa. Sida wax qolotayn iyo qoys midna ma aha, waa qaran weeye. Qaranna ninka aflagaadeeyo wuxuu ka mutaysta asaa helaya. Ilaahayna in laisla aflagaadeeyo oo Qofka sharaftiisa meel looga dhaco ama qowmiyaddada sharafteeda meel looga dhaco, adoo markaa raadinaya dad gaaraaneed inay kuu fusho, wax sharci Ilaahay ku bannaan maaha, diintana kuma bannaano, bini'aadankana karaamadiisa kuma bannaano. Ilaahay wuxuu yidhi: "Walaqad karramnaa banii aadama wa fadalnaahum cala alcaalamiin." Bini'aadanku waanu karaamaynay, caalamka dhan yaan ka karaamaynay buu yidhi. Hataa malaa'igta ku dar, bini'aadankaa ka karaamo badan. Mar hadday saas tahay, qoomiyad dhanoo sida la yidhaahdo nin dan gaar raadinaya inuu u gafo, waxaa weeye waa cambaaraynaynaa warkaas. Afkiisuu ka yidhi, annaga nama qabanayso. Wuxuu ka hadlay waa wuxuu rinaay weeye, laakiin waxna qaban karaan waxna qabanaya maaha. Taayadaa ka weyn. Taas waa saas. Waan cambaaraynaynaa ereyga ka soo baxay hawsha noocaas ah, waan cambaaraynaynaa. Waxaan kaloo cambaaraynaynaa qolada ku taamaysa saddex ha la soo qabto, ninkaan doonaan ka dooranayaa, lacag 2,500 oo dollar ha la soo raaciye. Ninka sidaa yirin waa cambaaraynaynaa isagana. Caalamka markaan u soo guddoomo, ama Soomaaliya federaalka ama dowlad goboleedyada, kama dhicin ereygaasu, erey lamida kama dhicin. Waa kow. Caalamku waa ku kow, Soomaaliyana waa erey ku kow ah. Ereygaas meesha gumaysi weeye. Aan ku gumaysto, saan doonan aan kaa yeelo, saddexna aan kaala dhex, saddexna keen, ninkaan doonan aan ka dhex baxo, 2,500na ii soo raacay, aniga aan qaato. Intee adduunka laga qoraa? Yaa ii sheegi kara meel laga qoro? Yaa ii sheegi kara meeshooba Allah ka dhigay? Ma la helaayo. Waa calaamad ka mid a gumaysiga, calaamaddiisa qayb ka mid ah wey. Waa calaamad ka mid a adduunka lama arkin, waa mid cusub hadda dhalatay waay. Arrintaas waa cambaaraynaynaa, kor iyo hoosba waa u cambaaraynaynaa. Ilaahayna raalli kamaha oo sharciga ma waafaqsano, diinta kitaabka Ilaahay uu soo dejinay ma waafaqsano. Waa nin rabitaankii weeye, waa qolo rabitaankooda weeye. Taas markaan ka gudbo, annaga waxaan u nimid sida haddaan nahay ugaaskanagana unan dhex fadhiyo inaan Jubbaland dhisno, nabadgelyo ku dhisno. Wakhtigeeda waa dhammaaday, qolada hore sii hoysa wakhtigooda waa dhammaaday. 7 sana aynu xukumhayeen, ama khalad ha nagu xukumeen ama sax ha nagu xukumeen, waanu soo marnay. Laakiin waxaa ila habboon aqliga inuu fikiro. Intay dadka aflagaadayn lahaayeen oo ugaasyada aflagaadayn, waxaa ka fiicneed war annaga waqtiganaga waa soo dhaafnee, dad kale oo annagana dhaama ha la keena inay yidhaahdaan, aqligaasaa ka fiicnaan lahayd. Ma aanan diidin annaga doorasho xur iyo qofaa la qabanayaa, musharaxiinta waa imaanayaan, xildhibaanna wax dooranayo. Qofka Ilaahay siin lahaana cirka samaawaadka iska qoriyin. Xoog wax laguma qaadan karo, dulmina wax laguma qaadan karo, rabitaan qof oo riyoodin wax laguma qaadan karo. Taa doorashadu waa sidaas. Tii ilaheedaan rabnaa inaan daadiino si nabad ay ku dhacdo. Xildhibaanku waa mid odagiisaana soo gudbinaya, ogaaskiisaana feermaynaya. Sidaasuu madaxweynaha ku imaan karaa, guddoomiyaha baarlamaankana ku imaan karaa. Jubbaland iyadoo nabadaan rabnaa, iyadoo dawlad baan rabnaa, iyadoo dowlad goboleedyada la qayb qaadataan rabnaa. Dalkeennana waa burwaaqo oo waa buuxaa, dadkana waa aqoon-yahanaa dhallinyarada ka buuxdo. Inaan ugu faa'iidayno oon ka faa'iidaysanno oon horumar gaarno oo qof walba gurigiisa soo joogo mushaar helaan rabnaa. Dalkeenna waa buuxaa. Muxuu kaloo u baahan yahay bise? Nabadgelyo in la helo iyo israac in la helo, isu tanaasul in la helo oo la isu tanaasulo, nin walbana wuxuu Ilaahay siina uu ka kalsoonaado. Laakiin ninka yidhaahdo anigu wax maaragtay kalsooni ma qabo, xoogaan wax ku qaadanaa, ma suuragelayso. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu bixiyaa baxsan. Haddii jinni is iskugu kaa tagaan, Oo inay wax ku siiyaan damcaan, Ilaahay uusan ku siinin ma helaysid. Xadiiska Nabiga wey alayhi salaatu wasalaam. Hadduu Ilaahay wax ku siiyo oo bini aadamka oo dhan iskugu kaatago, jinni insi, oo inay kuu diidaan damcaana, kuuma diidi karaan, tii Ilaahay baa soconayso. Sidaa awgeed dadka musharaxiinta ama warqadaha aflagaadada qorayo ha ku kalsoonaadeen Ilaahayga abuuray.
Waxaan cambaaraynaynaa nimanka been abuurka iyo hadduu Ilaahay admo qodafka iyo warxumada noo geystay, u gafay ugaaska beesha sida Ugaas Maxamed, Ugaas Xaanshi, Ugaas Xirsi. Nimanka ku tilmaamay nin ah nabadoon jifiyeed ayaan cambaaraynaynaa. Waa niman na xumeeyey, waa niman noo gafay, waa niman masiirkayna meel lagu dhacay, waa niman magaca sida dhaawacay. Kuwaas ayaan cambaaraynaynaa oo xumaantayna xumeeyeen awgeed. Waa niman na xumeeyey, noo gafay, ayaga oo dan gaar ahaaneed oo iyaga leeyihiin u gogol xaaraya. Annaga waxaa nahay qawid weyn oo reer Jubbaland. Ugaaskayna waa ugaasyada ugu horreeya waddanka Soomaaliya, waa qawadda ugu weyn, waa ugaaska ugaasyaha. Ma aha nin lagu tilmaami kara nin hal gabar soo xulo, nin hal gabar keeno. Waa ugaas qaran. Taas waa ka hortegaynaa, waa cambaaraynaynaa, waa fogaynaynaa taas. Intaa kadib, dhaqanka beesha side oo soo jireenka oo magaca leh, nimanka dhumiyey oo gacan abuur, gacan kurimis iyo niman jidadka laga soo qabtay dhaqan ka dhigayna waa cambaaraynaynaa mar labaad. Annaga waxaan nahay reer Jubbaland, waxaan nahay niman qawida oo degan ilaa Luuq iyo Goobweyn. Ma nihin niman goob ku eg, ma nihin niman degmo ku eg, ma nihin niman hadduu Ilaahay reero tuulo ah. Waxaan nahay heer qaran. Niman la xusileen kara oo riixmo iyo hadduu Ilaahay eedmo dabandaabyo qaadanayana ma nihin, niman xaqdarro doonayana ma nihin. Waxaan rabnaa inaan la xaqsinaanno qawidaha nala eg iyo hadduu Ilaahay xaq aan leenahay iyo hadduu Ilaahay Soomaalida hoggaan horaan nahay oo Soomaalida horkaca. Ma nihin niman dabajoogsi laga dhigi karo, mana noqonayno. Waxaan qaadan doonnaa xaqa aan leenahay iyo masiirka aan leenahay iyo sinaanta aan leenahay. Ma ogolin qof Soomaali ah ama muslima in la xaqiro oo xaqiisa la qaato. Nin walba xaqiisa sinaan uu ku leeyahay. 100 qoys cidda ku joogta iyo cidda 10 qoys ku joogto isku xaq maaha Soomaalida, laakiin nin walba xaqiisuu leeyahay. Nafar kasta oo Soomaali ah waxaan ogolnahay nafar kastoo Soomaaliya xaqiisa in la siiyo. Kan Raas Kaybooni ka imaaday iyo kan Raas Caseer ka imaaday, nin walba meeshuu joogo xaq ku leeyahay. Maaha in la xaqiro oo la dhaha adiga waxaad ka soo jeedaa Hiiraan, adiga waxaad ka soo jeedaa Hargeysa, adiga waxaad ka soo jeedaa hadduu Ilaahay idmo Bay. Ma aha. Ninka wuxuu leeyahay meesha uu joogo xaqeeda ayuu xaq ku leeyahay, waxay dadka jooga leeyihiin ayuuna wax ku leeyahay. Marka annaga waxaan ogolnahay sinaan iyo cadaalad iyo wanaag iyo soomaalinimo iyo qaran fido, dowlad fido oo Raas Caseer iyo Raas Kaybooni gaarto oo cadaalad samayso oo wanaag samayso oo khayraadka waddanka soo saarto, si nolosha ummadda Soomaaliyeed loo gaaro barwaaqo, looga baxa liciifnimada, looga baxa fakriga, looga baxa gaajada, loo helo nolol siman, waxbarasho, dhaqan iyo hadduu Ilaahay idmo wanaag. Taasaan annaga doonaynaa. Marka hadduu Ilaahay idmo waana guulaysanaynaa.
Walaalayaal, meeshaan waxaa isugu nimid tabasho reer Jubbaland ay tabteen, khaasatan beesha Sade, iyo maaragtaaye dhaliilo fara badan iyo gafo fara badan. Anigu war badan ma sheegaayo, warkayga saddex qodob weeye. Alawal, horta tii la cambaareeyey waaska keligii ma ahane, beeshoo dhan baa la cambaareeyey. Saan isleeyahay aniga, beeshoo dhan baa wax loo dhimo. Meel kastoo ay joogto beesha waa cambaaraysan tahay.
Maseerkeedana ma ahayn waxaas, waxay mudan tahay ma ahan. Beelaha Soomaaliyeed waa isyaqaanaan. Wamaa faqra faanigama warin wadaadkii. Intii aan degnay iyo sharafta aan leenahay waa garanaysaa Soomaali. Waxaan taariikhda ku hayaa ugaaskaa noo sixi doono markii la isugu tegey waagii Ingiriiskii Muqdisho oo ugaasyadii Soomaaliyeed oo dhan laysu keenay. Ugaaskanaga annaga koobka qaaday oo Ugaas Xirsi ahaa, su'aashii asagaa ka jawaabay. Marka beeshii saas ayadoo beelaha Soomaaliyeed oo dhan ay yaqaaneen ee liidarka u ahayd, su'aasha iyada waa qoran tahay, dhaqanka waa yaqaanaan, taariikh dheer bay leedahay. Ninkii koobka qaaday oo su'aalihii waasyadii oo dhan markii laisu keenay qaaday Ugaas Xirsi buu ahaa, Allah u naxariisto. Beeshii saas ahayd markaa ayadoo dhan baa la xaqiray, ugaaska keli ma ahan. Ugaaska beesha wixii ugaaska laga xaqiray beeshoo dhan baa laga xaqiray, soo saas ma ahan? Taas saas weeye. Tan kale waxaan leenahay, annagu waxaan u hadlaynaa ummadda Soomaaliyeed ee Jubbaland degan oo dhan, khaasatan beeshii sida xaqirkeedii waa sheegnay, waxay mudnayn baa la mariyey. Ummadda Soomaaliyeed oo jareer iyo jilaac balehe Jubbaland degan waxaan leenahay dhib badan bay qabtaa. Dhibka asagaa Allihii Raxmaanka horta ha ka soo gaaro, aamiin dhaha. Allihii Raxmaankaa dhibka asaga ha ka dulqaado, ha ka soo gaaro. Taas waa ducadii, Allah noo aqbalo. Tan kale waxaan baaq u diraynaa dowladda federaalka ah ee beesha caalamka, nin kastoo ay qusayso inuu ka soo gaaro Jubbaland dhibka ka jiro oo si deg deg ah loogu soo gurmada codsanayna. Waxaan u sheegaynaa cid kastoo ay qusayso dhibka Jubbaland haysto in laga soo gaaro, si deg deg ah in looga soo gaaro codsanayna, sababtoo ah Jubbaland waxay ku sii socoto haddii lagu sii eegto oo intii ay qusaysay wixii waxgarad ay wax ka qaban waayeen, waxaa imaanayso tii 21-kii Soomaaliya ka dhacday ee 2092-dii wixii ka dhacay Soomaaliya inay ka dhacaan. Wax loo dulqaadan kara maaha, wax aan yeelaynana maahan, wax aan yeelaynana maahan. Waxaan leenahay odayaalka meeshaan xukumo, waxaan leenahay iyaga laftooda baaq baa u diraynaa. Odayaasha meeshaan xukumo oo madaxweyne ee ninkii Axmed Madoobe la yidhaha uu weyn yahay, waxaan leenahay ninka odaygaa meesha hadduu ka tegaayo waxaa fiican inuu sharaf uga tego oo ummadda Soomaaliyeed iyo taariikhda ay xusto. Waxaan leenahay waxaad ku jirtaan wax ka bedela, waxaad ku jirtaan wax ka bedela. Waa la diiday waxaad sheegteen. Ummadda Soomaaliyeed xur weeye, nin la qasbaayo ma jiro. Waxay raalli ka tahay in qof ugaaska uu keeno, ninkii xukumo oo nabadoonkiisa uu keeno, ugaaskiisa guudna uu u saxiixay. Beelaha raalli ka yihiin, beelaha Jubbaland saasay raalli ka yihiin. Waxaad sheegteen waa la diiday saaxiibayaal. Waxaan codsanaynaa inaad beddeshaan waxaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu.
Ee halkaa iskugu imaaday aqoon-yahankeeda, waxgaradkeeda, culamaa udiinka, ururka haweenka dhammaan iyo ugaaska guud ee Sada waan salaamayaa. Waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka 114-ta. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan u sheegayaa aflagaadada loo geystay Ugaas Maxamed Ugaas Xaashi Ugaas Xirsi waa aflagaado loo geystay beesha Sada guud dhammaanteed, waa aflagaado loo geystay ummadda Soomaaliyeed, waa aflagaado loo geystay ugaaskanaga ee Sada ee guud ee shanta qaaradood ee Amerika iyo Aasiya. Macnaha ninkii ka jawaabayay in la aflagaadayo la yidhaha gabar baa macnaha uu matalaya, waan ka xunnahay, waan cambaaraynaynaa, waan ka horjoodnaa, ma soo dhoweynayno warkaas. Waa aflagaado. Ugaaskayna waa ugaaska ugaasyada, waa ugaaska guud, waa ugaaska beesha Sada, waa ugaaska shirgadoonka dalka Soomaaliyeed. Arrinkaas waan cambaaraynaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan ka soo horjeednaa nooca dadka Jubbaland joogo ay wax u wadaan ama ay annaga haddaan sidanahay noogu jawaabeen oo ugaaskanaga ay wax ugu dhimeen yaan ka soo horjeednaa. Waxaan ka soo horjeednaa saddex qof ii soo xaray ninkaan rabaan kala baxaan, waa ka soo horjeednaa. Waxaan idiin sheegi dulmiga la samaynaya. Anugu waxaan nahay wadoonka Beysonfur, Nabadoon Ibraahim Axmed Khaliif, 14-kii Ugaas Xirsi la shaqayn jiray. Waxaa halkan ku xaraysan nin anna aanan wakiilanin, cid maaragtay wakiilkeena aan la arkin. Anaa ila soo hadleen, imow baa layidhi. Beesha Sido Iyo ugaaskeeda iyo dhaqankeeda baan la joogaa. Mayni madaan eri nin baa Beled Xaawo laga socda, waa dulmiga dadka laga galahay. Waxaan ka soo hor jeednaa saddex ii keen nin baan kala baxay, waa ka soo haddaan sidana waa ka soo horjeednaa. Waxaan kaloon cambaaraynay qowlkii ku dhacay ugaaskanagana waan cambaaraynay, waan ka soo horjeednaa. Waxaan doonaynaa nin kasta oo nabadoonna inuu nin xur iyo xalaal ah keeno, ugaaska beesha sidan uu u saxiixo, sidaasna aan wax ku dhisan, musharaxiintana loo madax banneeyo sida maaragtaa. Waxaa kaloon leeyahay dadka annaga haybka nala ah oo waxaa la yidhi masaarey, waxaa la yidhi gudunay ima goysayna gibilkaygaa kugu jire, annaga nala haybka ah. Waxaan maqlay inaa ugaasyada kale oo dhulka jooga in nin walba mas'uuliyadiisa loo ogolaado, ugaaska innagana ay hal gabar ay u soo qaadeen. Dadka waxa samaynayana nama matalaan, naga mid maaha, nama matalaan, ha ku soo biireena beeshaan leenahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan ka mid ahaa odayaasha dhaqanka oo ergada ahaayoo hadda ka yimid carradaas sii horraysay sida Gedo iyo Xamar iyo wixii la mid ah. Waxaan doonaynay inaan ka hadlaan rabaa. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo in badan, in badan, in badan u hormariyo dadkii xurmada iyo xarragada lahaa oy ka koobnaayeen rag iyo dumarba oo nagu soo dhoweeyey bannaanka siliga ayraboorka sokodiisa, ilaa haddana gacanta nagu hayo, geesaha naga socdo, doonahayo hamiyadooda iyo arrintooda, boqorkooda iyo dadka la socdo agaasimahayay baan 1001 jeer u mahad celinaya. Mahadcelin kadib, annagu waxaan nahay dhaqankii Reesade. Waxaan u nimid bulshadan Reesade oo meeshaan deggan oo in badan oo Soomaaliyeed. Waxaan ka koobnay dhaqan badan oo Soomaaliya oo Jubbaland ah. Dhaqankii asaga ahaa isku hadaf baan nahay, afkoodaan ku hadlaynaa, afkanagana way ku hadlahayaan, hal ujeeddana waa leen. Intaa kadib dhaqankii saas ahaa qaarna waa soo horreeye, qaarna annagu ahaayo waan soconnay, ma kala warli'in, meel ma kala jirno. Raggii dhaqankahayo naga soo horreeyey wax unbaa ka yara hallaabaye, waxay diyaar u yihiin Sade iyo taladiisa iyo arrintiisa inaan wada hoggaaminno, isuna nimaadno. Maanta shirkan ujeeddadiisu wuxuu ahaa shalay war naga baxay oo war Soomaaliyeed ahaa oo war Jubbaland ahaa oo warkii dhaqanka Jubbaland ahaa oo loo dhammaa oon jaraa'idka ku qornay gunaanidkiisii iyo in la isugu yimaado oy isugu yimaadaan beelihii asaga ahaa oo arrintaas gudubsaday. Waxbaa si naga yara noqday arrintaas, berri baan dib u dhigannay, waana agaasimaynaa. Dhammaanna waxaa lagu hadli doonaa afka Jubbaland oo Soomaaliya. Midda kale, annaga hadafkanagu waxaa weeyaan midnimo Soomaaliyeed, waxaa weeyaan doonid iyo dan dawlad Soomaaliyeed oo Jubbaland oo meeshaan ka dhisanto. Wax ma kala qoloqolaynayno, gurub ma nihin, gurubna gacan ma siinayno. Afkanaga aan ku hadlayna waxaa weeyaan mid Soomaaliyeed, dhaqankii Soomaaliyeed iyo haykalkiisii iyo munaasibkiisii lahaa inaan wax ku qorno, wax lagu hagaajiyo, dawladna lagu dhiso Jubbaland. Raggii iga horreeyaa ka hadlay wixii meelahan ka dhacay oo hadda tillaabaqaad ahaa oo ay sameeyeen kooxo gaar ah oo aad iyo aad aan u arkayna inay dhaqan xumo iyo dubin Jubbaland iyo hadafka socdo raadkiisa in la dhumiyo loogu talagalay. Waan cambaaraynaynaa sidii ragga horeba uu cambaareeyey. Soomaaliya waa istaqaannaa intay ka kooban tahay, intay ka kooban tahay Soomaaliya waa istaqaannaa. Intii ay Soomaaliya soo jirtay waxay lahaan jirtay hoggaan, hoggaan dhaqan iyo nidaam bay lahaan jirtay. Sade hoggaanka Soomaaliyeed, hadduu Hawiye yahay, hadduu Dir yahay, hadduu qolo kasta yahay, nooc kastaba, hadduu Daarood yahay, dhaqanka Soomaaliyeed qolo sheegan karta 600 oo sano inay dhaqan ahayd oo hoggaan lahayd oy boqorro iyo ogaasla lahayd waxaa ka jira beesha Sade. Taariikhda intaa la eg dadka inay dhumiyaan ku talagalay meeshaad aragtay dhigan dhigay Noocay ugu dhaqmeen aad iyo aad baan u cambaaraynaynaa, waana ka xunnahay. Waxaanan leennahay annagu cidna u gefi mayne, dadkii saa sameeyey inay Ilaahayna uga noqdaan dembi bay galeene, oo bolojeesna ka bixiyaan wixii ay sameeyeen oy ku sameeyeen beesha Sade meel ay joogtaba. Intaas weeye. Waxaan leeyahay sida hadda aan u naalno ama aan u joogno, jadwal baan ku soconnaa. Jadwalka aan ku soconno raad iyo wuxuu leeyahay nidaam iyo taariikh. Wuxuu leeyahay Jubbaland oo la dhiso, la isu keena dadweynaheeda reer Jubbaland nooc kastoo ay ka kooban yihiinbo, hadday mucaarad yihiin iyo hadday muxaafid yihiin, hadday wax hallaynhayeen iyo hadday wax suubanhayeen, inta meel la isugu keeno wax la yaqaano oo nidaam ah inaan dhisanno. Hadafkanaga aan u soconnana kaas wey. Waxaan soo dhowaynaynaa nin kasta oo Soomaaliya, hadduu mucaarad yahay iyo hadduu muxaafid yahay, hadduu wax halleeyey iyo hadduu wax suubinhayey, hadduu hadda rabo inuu wax suubiyo oo awalba iskaga baaqday, waxaan dhammaan waa soo dhowaynaynaa. Waxaan u nahay dadka asagaa saldhig inay noo yimaadaan, aan wada shaqayno, beeshii la doonana aan ka wada shaqayno. Intaasna waa soo dhowaynaynaa.
Waxaa weeye Jubbaland waxay hadda wadda inay waddaa marka horey ku dhisantay. Ninka la yaabahay aniga lama yaabani, waxaana waxay marka hore ku bilowdeen bay ku dhammaadaan. Hal booli aanay nirig xalaal lama dhasho. Waxaa weeye waxay marka hore ku curatay bay haddana wax ku waddaa. Wixii ayagaa inay ku soo noqotona way doonayaan. Matabixinna waxaa laga rabaa iyo dantooda inay gartaan ummadda Soomaaliyeed oo u dhalatay Jubbaland State nooc walba oo yihiin inay dantooda gartaanna ummadda Jubbaland baa laga rabaa. Jifo male, ree hebel male, shakhsiyaad male. Jubbaland waa Jubbaland, waana isku dan. Wixii nin dhibaa ninka kale way dhibi. Nin si gaara loogu shaqladweeliyo dana gaara nin le wax u reebayna eed iyo dakana unbuu ku gelinayaa, maogii manafacaad ka qaadi ma. Waxa loo dhan yahay cadaalad baana dadka wax tarta. Waxaanu annaga caddaynaynaa, anigu fikirka aan ka qabo isbeddelka hadda loo taagan yahay wakhtiga xaadirka ah waa dowladnimo iyo isteed iyo sharaf iyo karaamad iyo nidaam cadaalad ah ku salaysan bulshada Soomaaliyeed waxay u dhan tahay, danta loo jeedana ay tahay qof iyo codkiisa iyo nin nabadoon hoo keena, qolo walibana ugaaskooda beeleed oo ama Soomaaliyeed uu u saxeexaa, nabadoonnadana ay si nadiif ah qoysaskii ay ka soo jeedaan ayagoo nadiif ah u soo xulaan. Sadbursi iyo saddex ii keen iyo haddii al diktaatoriyad iyo mid baan kala bixin, waxaas waa nidaamkii markii hore bay ku dhima. Aniga idinkuma yaabahaya nimanka mas'uuliyiinta reer Jubbaland, waa sidaad ku yimaadeen, idinkuma yaabahay, kuma jiro qolada idinla yaabaysa. Shaqadiinna inay tahay baan boogahaba. Aniga ma aaminsan inay Jubbaland dowlad hadda ka dhammaatay, inay dowlad hadda ka dhammaatay. Jabhad baa ka dhammaatay, wakhtigeed jabhad buu ka dhacay. Kolley waxaana la yidhi dowlad la'aan dowlad xun baa ka fiican. Wakhtiga jiray iyo xilliga jiray iyo xasaasiyaddii jirtay iyo dhibabka la soo mariyo hoggaami kooxyadii wix ayaga unbaa looga samatabaxayo, yabyab baa looga gol lahaaye, wax tarmale mayn ahayn, jabhad bay iska ahayn. Hadda laakiin nuxurkii iyo taladii iyo nidaamkii in loo gudbo iyo noloshii baa danna, saasna ummadda Soomaaliyeed oo dhan inay garataa danna. Waxaa weeye iyaga oo dowladda federaalka Soomaaliya ee hadda jirta iyo mas'uuliyadda hadda federaalka Soomaaliya ka jirta, nimanka halka jooga imaaditaankeeda raalli kamayn ahayn, way la dagaalamayeen, dad badanna way ku burburiyeen, mas'uuliyiin badanna way ku laayeen, qowmiyado badanna way ku dileen, ayagoo ugu dawgalaya ku raaligelinaya Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo ku raaligelinaya xildhibaanada federaalka si ay ku soo xuleen isay yeeleen baad boogeedeen. Jabhadnimo cad baa lagula kaco, dadka lagu xafsuuqo, lagu kufsaday, wixii bay weli daba joogaan. Maalin walbana balaayo looma taagnaan kara, balaayo waa laga ducaystaa, Ilahayna ha laga samata bixiya, Allahana naga dulqaado, si nidaam aan u gudubna. Haddaad ka naxaysaan idinkaa la imaaday, annaga idinma dhahin, idinkaa la imaaday. Mas'uuliyiinta Jubbaland inay idinkaa la imaaday, annaga idinma dhahin, waa waxaad keensateen wey. Ninna wuxuu keensaday kama naxa, waxaad waxa ku dhaqdeen bay ahayn. Anoo 70 jire baa laygu garaacay, barabaraha laygu garaacay. Wuxuu igu garaacayna askarta haddee waxay ahayd Deelme Axmed Madoobe iyo hadeelme xulufiiday ahaayeen.
Waxay dan ayaga ay leeyihiin bay ahayd iyo Xasan Sheekh Maxamuud baa lagu raaligelinayay. Ma ahayn wax dan ummadeeda, ma ahayn. Dowladdana Ilaahay baa keenay, wax walbana Ilaahay baa wata. Munaafaqadin wax lagu dhaqa maaha. Waxaa weeye Ilaahay waxaan ka baryaynay wax khayr qaba Allaha noogu bedela. Waxa la bedela waaba la yidhi, wax khayr qaba Allaha noogu bedela ka muhiima. Wax khayr qaba Allaha noogu bedela, nidaam khayr qaba Allaha noogu bedela. Soomaali iyo cadaalad Allahana siiyo, midnimo Allahana siiyo. Ilaahay qaadirkaa, Soomaali waa isku wada dan, kala dan maha, waa isku dan, isku dan baanu nahay. Midda kale waxaa jira qola aan ugu digahaya, ninka siyaasiga ah dakanuu la imaadaa, waana la imaadaa, abaalmarin wuu la imaadaa. Qolada reer aabbahay oon wada dhalannay, oon jinsiyadda isku nahon, wada ilmaadeerta nahay, ee Kablalax iyo kuumada lees Axmed Madoobe meelaha ku shirinaya, calafkiinaad qaadanaysaan, laakiin dakanuu idinku gelinaya. Soomaaliya idinka dhex bixini, asaga wuu tegahayaa, siyaasi weeye. Idinka bulshada wax la qaybsada.
Horta Jubbaland jees ma aha, ma aha jees iyo qabiil, wax jeeb geli kara ma aha. Waa webiga jiinka dheer ilaa Niil soo jiljilan, waa baddeenna jabaaxa weyn. Waxbanayaan la isjarrabina, Soomaalida ha isjeclaato. Mareexaan waa mariid, waa maral aan kaa baxayn, waa qorax madaxaaga joogto. Walaal, meeshaad martaba waa midaan kugu mooganayn. Ilaahaa mahad iska leh. Waxaa nahay miidda sade, maqaawiir baa i dhalay, madow iyo meerogeel. Ilaahaa maalna siiyey, doolar baa meel u yaalla. Makaan duur maxaana geli, maxaa nagu aasay meel? Mareexaanow israac.
Maalinba la galay mugdigii waa laga baxo, maalinba la galay albaabkii nabadda iridiisi waa la furay, albaabkii nabadda iridiisi waa la furay. Soomaali midowday baa saaka madasha timid. Tirada Soomaaliya taariikhda yaa ku jiray, tirada Soomaali taariikhda yaa ku jiray. Wargaysyadu taabinayaan oo la tiiri karayn, wargeysyaadu taabinayaan oo la tiirin karay. Sawaarikh laliyay oo samadaas u diray, Calimatan xaashiyoon cilaala simey. Ee tirada Soomaali taariikhda yaa ku jiray, warbuugga yaa keenayoo ba'da yaa ku dhigay, warbuugga yaa keenayoo ba'da yaa ku dhigay. Soomaali u bilaabay far Soomaali inay bartaan, Soomaali u bilaabay far Soomaali inay bartaan. Adeerina Jaamac jugoon rag lala simey. Ee sodantan curiyey baan soo caddaynayaa, sodantan curiyey baan soo caddaynayaa. Ugaasku nabadu sixiixan ku seexanaa, ugaasku nabadu sixiixan saluug lahay. War ugaasku nabadu sixiixan salug lahay, ugaasku nabadu sixiixan ku seexanaa. Ide sowgaga Soomaali, Soomaali wadaayide wata xamaray xorowdoo la wada xamdiyey. Taniyo kiyiyo Kismayaana laysku furay, dhabla iyo Xamar wata Xagar dhabada tahay. Ugaas nabadu sixiixan salug lahay.
Inkastoo aan dumar jilicsanahay, qoloba waa jaade. Markii ficili soo jiiro yaan jalabuteeya jiinleyda gabay maanta waa jeedinahayaa. Ugaaskeennu waa boqor jiroo jooga weligiis, asagaa u juga buuranaa jilibka Daaroode. Qofkii jaaxid maanta is jiri waa waxaan jirin. Jubbaland haddaan nahay ugaas, Jubbaland haddaan nahay annagu duul jiraanna. Jubbaland haddaan nahay annagu duul jiraanna. Jaliilkeenna weyn baa nibcada jeebka noo daray. Madax jigatay baan leenahiyo maamul juusta ah. Milatari aan soo jeesan baa duurka noo jira. Daraawiish jilbaha xidhatay oo jalabutaynaysa, taraafiig jarmaadada u kaca jidadka baabuurta iyo boolis jeesta cad leh oo nabadda joogteeya. Tan iyo jiidda Gado waxaa fadhiya jaar walaala ah. Odayaashu jiib iyo orwa iskula jarmaadaan iyo jiil carruur iyo haween jooga reeraha. Nabaddaa la jeeqaaqayaa meel la joogo waa Jubbaland haddaan nahay annagu duul jiraanna. Jawiga iyo jalleecada, jawiga iyo jalleecada ishiyo quruxda jiiddeenna, jaansaarka baladkoo dhan iyo jidadka hayweyga, jamashada danguud loo dhisiyo daara wada jiiqle, badda jowlo khayraad ku jira laga jillaabayo, maraakiibta joogdheera iyo doomo kala jaada, Iyo beero dalagii jabshiyo xoolo wada jooga, intaa oo nimco ah oo jirtaa Eebba noo jilay. Ugaas jire iyo xan lama doonaya, jaaxid iyo beena. Jubbaland haddaan nahay annagu duul jiraanna.
Xalay waxaan ku arkay ugaaska guud ee beesha Sade oo la leeyahay waa nabadoon beesha Reewa Sharmaake. Isku saacaddiiba waxaan ka bixiyey jawaab baan ka bixiyey. Ninka maanta ninka ugaaskiisii wato iyo ninka ugaaskiisii inkiray say wax u qaybsan karaa? Waa su'aale. Yaan lagu ordin, yaan lagu ordin waxaan munaasabkeenna ahayn, yaan la aadin meelaan munaasabkeenna ahayn. Beesha Sadooy, annaga waxa wax noo dhimay, waxa waxna yeelay waa mas-uuliyiintii beesha Sade. Mas-uuliyiintii beesha Sade baa wax noo dhintay. Waxa qoray oo arrinta ka dambeeyey, hadduu u horreeya madaxweyne ku-xigeenka koobaad, hadduu yahay muxuu ahaa ii sheege wasiiradiisii, waxaan ogayn arrintan ma jirin, mana dhicin. Meel aan xariga maxaa la dhihi jiray, meel aan maxay ahayd xibinta ahayn waxyaa laga jarin. Annaga Axmed xoola nagalama maqno, hantina nagama hayo. Waxa hanti rinayo oo saacad waliba meesha xun taagan annagii ama anigaan ku jira barkii hore waan ku jiray, waan ku jiray. Waxaan oogu jiray Soomaali inay israacdo oo ay Soomaali isku mid noqoto oo ay Soomaali hadafkeedu isku mid yahay. Balse middii xalay aan arkay oo warqadda soo baxday inuu ugaaska la yidhi waa ugaas beeleed, waasada ma jiro waay. Taas ayada ah waa u dulqaadan weyne. Qalbigayga xalay ma seexanin. Aad iyo aad baan xalayto intii kumiitiga ka bixisayna oo dal iyo dibadba joogto waxaan leeyahay khayr Allaha siiyo. Arrintaas arrin aan qaadanayna ma ahan. Ugaaska anigu hadda waxaan raadinaya xildhibaan baan u socday. Saacaddan laga bilaabo iga bas, saacaddan laga bilaabo mar haddii la yidhi ugaaskaygii maba jiro, hadda ugaas kale oon leeyahay maba garanaayo, ugaas kale oon leeyahay ma garanaayo. Jubbaland inay israacdo oo Jubbaland far noqoto ilaa Raaskambooni ilaa gobolka Gedo Doolow inta u dhaxayso inay hal far noqdaan baan diyaar u ahay. Qallaase ma rabno, dagaalla ma rabno, dhibaato ma rabno. Ninkii cadkayga isiyo cadkiisa waa siin, ninkii wanaagga ka shaqeeyana wanaagga waa kala shaqayn, kii i diiday waa diiday. Aniga waxa i diiday oo halkaa i dhigay waa beeshayda, nin kale maahan. Waa beeshayda uu u hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka, golihiisa wasiirada, golihiisa muxuu ahaa baarlamaanka. Fidnada ayagaa dhigay. Annaga haddaan nahay beesha reesiyad haddana aan dhaho ugaaskanagii nabadoonkanagii waxaa waaye Xuseen Buraale, Xuseen Buraale weeye. Haddana nabadoon kalaa la sameeyey, nabadoon kale 15 cisho haddana la sameeyey. Arrintaas arrin aan qaadanayna ma ahan. Ka qabiil ahaan baana qaadanaynin, ka tala ahaan baana qaadanaynin. Aniguna xilkaas hortiinna waa ka tanaasulay, tanaasul baan ka sameeyey. Balse midnimada Jubbaland waa muqadis, Soomaalinimadu waa muqadis.
Waxaan ahaa gabdhihii beesha Sade oo maxaan idhaahdaa magaaladan uu dhibta badan iyo dhaawaca badan iyo dhaca badan uu ku soo gaaray, ayagoo dhibtaa qaba oo ilkahoodii ku beelay oo wejigoodii ku dhaawacmay oo feerahooda Hindiya hadda loo qalqaalinahaya in loo qaada dhaawacyadii ku soo gaaray, haddana u istaagay nabadda Jubbaland, dhexda u xirtay oo goobweyn u tegey oo doonta u raacay aanan weligay raacin oo intaa inay Jubbaland saldhigata u taagnaa ayaan ka mid ah. Ayadoo saas tahay baa maanta waxaa la dhaawacay ugaaskaygii beeshisade oo la dhaawacay oo loo geystay wax aan maaragtay aan u qalmin. Aad iyo aad ayaan uga xumahay Ugaas Maxamed Ugaas Xaashi Ugaas Xirsi oo ah ugaas ka soo askumay 600 oo qarni ama 700 oo qarni, maanta in lagu tilmaamo nabadoon jife ah in lagu tilmaamo aad iyo aad baan uga xumahay. Xilligaa haddeeraan waxaan u taaganahay nabadda Jubbaland dadka u ololaynayo, aan ku jiro dallad nabadeed oon u qabtay hoggaankaan u hayo inaan shaqaaqadii ka dhacda guri dhexdii iyo xaafad dhexdii iyo xaafiis dhexdiiba inaan nabad aan ku soo dabaallo. Maanta inala ku tilmaamo ugaaskanagii inuu yahay ugaad jifo khaasa inuu yahay, aad iyo aad iyo aad baan runtii uga xunaa. Waxna qabtana ma aha.
Waxaan qaadan doonnana maaha, waxaan qaadan karnana ma aha. Rag iyo dumarba arrintaa maanta maya ayaan leenahay. Waan ka soo hor jeednaa, waan ka soo hor jeednaa, waan ka soo hor jeednaa, mana qaadanayno. Waxaana dhacaysa ololaha nabadda aan ugu jirno inaan dib uga noqonayno oo dhaawac iyo dhibaatada beeshannada ku dhacay aan la duubanayno oo aan ka soo hor jeensanayno waxa dal iyo dibadba xalay Facebooka ilmaha laba jirkaa uu xalay hurdada seexan waayey. Qof walba oo beesha Sade ka soo jeeda dal iyo daba way qaadan waayeen in la yidhaahdo hal gabar oo Jubbaland ka tirsan ha la keeno, ha la keeno oo ugaasku ha keeno asagoo nabadoona. Arrintaas nama qabata beesha Sadaa. Yaa dhibaatadaasii keenay? Waa cududda Sade oo kala maqan, waa cududda Sadoo iscuntay, waa cududda Sadoo kala baahday, gabar Sade oo laga oohiyo. Waxaa dhacday idinka kala tegiinna. Waa tiiraayo horey aan u arkay, waxaan la ooyayaa runtii ma aha. Taasna waa kala tegiinna. Tolkay waa cidluu ka helay, cadowgu ilooga cidluu ka helay, waa kala cararkooda. Allow soo celi cududii baan leeyahay. Cududiinna mideeya oo Sadow israaca. Maanta sharafta aad leedihiin weli ma dhicin. 7daas sano maanta ugaaskiinni baa ini dhex fadhiya, ugaaskii beesha Sada maanta ini dhex fadhiya. Maanta waxaad qabsan weydeen maalin kale qabsan maysaan. Ilaahay waxaan ka baryay, gabar Soomaaliyeed oo beesha Sada ahaan ahay, ducadaydu waa aqbal, beesha Sada inay midowdo, khaladka iyo waxa ku dhacaya Ilaahay ka reebo, aad israacdaan hal meela. Maanta si aad u midaysantiid weligiinba inaad u midowdeen. Waana beesha Sada waxa is yeeshay. Fadlan lacag ku shuba dadka ah ayaa maanta ereygaas inuu dhaco, ugaasyadanadiina la dhaawac ayagaa noo keenay. Insha Allahu karim, israac baan idinku ducaynayaa, israac baan idinku ducaynaya. Waan soo koobayaa hadalka. Sada ha israaco, ugaaskanagu ha guulaysto, ugaaskanagu ha guulaysto. Codkiisa midkaan taageerno oo raacno ha ahaado.
Waa marka inaan ka hadla midnimada guud ee Sade ee meel alla meel aan joognaba, midnimada Sade ee guud ha la ilaasho. Markii la ilaaliyo midnimada guud ee Sade, markii la ilaaliyo, waxaa suuro gelaya in la ilaaliyo midnimada guud ee Soomaaliyeed, in la ilaaliyo ayaa suuro gelaysa. Haddii aan nahay beesha Sade, ma doonayna wax la yidhaahda dhibaato, ma doonayna wax la yidhaahda kala tag Soomaaliyeed, ma doonayna Jubbaland inaan la dhisin, ma doonayna. Waxaan doonaynaa Jubbaland in la dhiso, waxaan doonaynaa Jubbaland nabada in la dhiso, waxaan doonaynaa Jubbaland loo dhan yahay in la dhiso, dhammaan jareer iyo jilacba in la dhisaan doonaynaa. Sida aan doonayna waa sidaas, sida aan u hadlayna waa sidaas. Waxaan ka shaqaynayna waa wanaag, waxa aan ka shaqaynayna waa midnimo, waxa aan ka shaqaynayna waa muwaafaqo, waxa aan ka shaqaynayna waa midnimada ummadda Soomaaliyeed waay. Taasi waa intaas waay. Tan kale markaan u soo laabta, shalay warqad baa soo baxday baa la yidhi, waxaa lagu dhibaateeyey baa la yidhi jiritaanka beesha Sadaa lagu dhibaateeyey baa la yidhi. Jiritaanka beesha Sada sidaasi kuma dhibaatoobaysa. Cid alla cidda geysatay oo warkaasi uu ka soo baxay oo waraaqda ay ka soo baxday, waxaan ka doonaynaa oon u sheegaynaa, kow, marka koowaad waan cambaaraynaynaa, marka labaad waxaan ka doonaynaa inay ka bixiyaan oo balajees oo ay caalamka gaarsiiyaan baan ka doonaynaa. Sida aan ku qancaynana waa sidaas, sida aan u taagannahayna waa sidaas. Tii aflagaadada waa sidaa. Midda wanaagga aan u taagannahayna waa Jubbaland inay dhisanto, Jubbaland mid tahay, Jubbaland jareer iyo jileecba qof kasta xaquuqda uu leeyahay inuu qaato si nidaam ahoo sharci oo kala dambayn oo laisla ogol yahayna loo dhiso.
Horta marka hore waxaan salaamayaa dadka halkaas u yimid oo reesida, waa salaam salaantaas. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa kaloo salaamaya ugaaska beesha Sade, Ugaas Maxamed, gebigood Sade meel alla meelay joogaan. Waxaan kaloo salaamayaa dadka Soomaaliyeed oo Jubbooyinka degan, ama salaadin ha lahaadeen, ama haddii alla kula dhaqan ha lahaadeen, ama urur bulshaada, kulligoodna waa salaamaya. Salaan kadib, dadka Sade waxaa aad iyo aad u dhibay oo boog ku noqotay in ugaaskooda laga dhigo nabadoon beeleed in laga dhigo. Waa arrin aad iyo aad dadka Sade u taatay meel kastoo ay joogaan. Waxa sababaha samaynahayana waa maamulka Jubbaland. Waa annagu qof gaar iyo beel gaarna ma tilmaamayno, waa maamulka Jubbaland. Nimanka noocaa sameeye uguma aysan talagelin Jubbaland inay wanaag ka yimaado, uguma aysan talagelin. Waxay ka shaqeeyeen xumaan iyo kala fogaan bay ka shaqeeyeen, laakiin ma ay noqonayso sidaas. Arrintaas ma ay noqonayso. Waxay noqon doontaa Jubbaland waxaa u yimaadeen dhaqanka ugaaska hogaaminaya Jubbaland salka in loo dhiso, si wanaagsan loo dhiso, qof walba xornimadiisa uu ka qayb qaato. Saddexda qof la leeyahay waa la keena, wax shaqaynaya ma aha. Waxaa loo baahan yahay hal qof oo dhaqanku soo xulo, hal qof oo dhaqanku soo xulo, ugaas qof walbana ugaaskiisu ka soo feermeeyo.
Arrinta ay dhaqanku ay u yimaadeen ugaaska hogaaminaya iyo kuwa jooga waa intaas. Inta kale waxaan leeyahay dadka noocaa sameeyey ma matelaan inay Jubbaland hogaamiyaan una noqdaan guddi, ma matelaan baan leeyahay anugu. Arrin ay mateli karaan ma ahan, ma ahan arrin ay mateli karaan. Waxaan leeyahay dib ha looga fiirsado. Waxaan ku soo dhowaynayaa halkan ugaaska beesha Sade, Ugaas Maxamed Ugaas Xaashi. Ugaas, ku soo dhowow.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Marka ugu horeysa Ilaahay baa mahad leh. Marka labaadna waxaan u mahad celinayaa dhaqanka reer Sade ee halkan fadhiya iyo meel allaaliya meeshuu jiro oo Jubbaland ah iyo dal iyo dibad, meel allaaliya meesha uu jiro oo dhan oo Soomaaliya ah baan u mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinayaa culamaa udiinka iyo ikhyaarta oo dhan baan u mahad celinayaa, dhallinyarada iyo dhammaan ururada bulshada, ururka haweenka, ururka dhallinyarada iyo dhammaanba inta usan carabkayga usan taaban yaan u mahad celinahayaa. Mahaddaa ka sokow, waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa saaka fadhigii halkan uu shirkan inooga furmay, dadkii ka hadlay oo qaybaha kala duwanahay oo bulshada, hadday dhaqan tahay, hadday dhallinyaro tahay, hadday culamaa udiin tahay, hadday ururadii bulshada, ururka haweenka uu yahay, dhammaanba sida soomaalinimada leh, sida midnimada leh, sida horumarka leh, sida bulshada Jubbaland oo wakhtigan lagu jiro wakhti isbeddel ah, nabadeeda, horumarkeeda, wanaaggeeda sida ay oga hadleen oo dhammaanba ku beegnayd ummadda Soomaaliyeed ee degaankan ah oo taabanaysa dhammaan qaranka Soomaaliyeed iyo Jubbaland iyo Soomaaliya oo dhanba, aad baan idinkaga mahad celinayaa fakarkaas asaga ah oo qarannimo. Intaa haddaan ka gudbo, waxaad ogsoon tihiin ilaa iyo maalinkaanu nimid oo maalmo aanu idinla joogno, waxaanu ka hadlaynay waxay ahayd danta ummadda Soomaaliyeed ee Jubbaland, danta ummadda Soomaaliyeed ee qaranka Soomaaliyeed, danta ummadda Soomaaliyeed ee shacabka Soomaaliyeed iyo cid kasta oo adduunka ah oo la haysa horumarka ummadda Soomaaliyeed iyo nabadda iyo wanaagga adduunka. Waad ogsoontihiin, waa silsilad isku xiran weeye. Cid kasta oo maanta shacabka Soomaaliyeed iyo qaranka Soomaaliyeed wax tartay oo adduunka ahna aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Intaa haddaan ka gudubno, waxaad ogsoon tihiin wakhtigaan hadda ku soo beegannay Jubbaland oo wakhtiga ay dhisan tahay aad ogsoon tihiin oo bilaabatay 2013-kii ilaa iyo maanta wakhtigaan hadda ana inta laga joogo aad garanaysaan, mahadda weyn oo aad u ballaaran oo qaran Soomaaliyeed iyo shacabka reer Jubbaland intaba aan uga mahad celinayno waxaa weeye dhisitaanka iyo jiritaanka magaca Jubbaland. Waxaana kaga mahad celinayaa dhaqanka Soomaaliyeed iyo bulshaweynta Soomaaliyeed ee reer Jubbaland oo arrintaas ayada ah ku mintiday inaynan yani maaragtay nabad ahaan iyo wadajir ahaan shacabka ummadda Soomaaliyeed sidii Jubbaland magaceeda ay u jiri lahayd oo dowlad goboleedyada iyo nidaam goboleedyada jira ee uga mid ahaan lahayd, dadkii gacanta ku hayay oo arrintaa ayadaa ku guulaystay in maantayta Jubbaland ay jirta, aad baan uga mahad celinayaa, waana dhaqanka Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed ee reer Jubbaland. Intaa haddaan ka gudbo, waxaan taabanahayaa Jubbaland maalinkii la dhisahayey dastuurkeeda iyo nidaamkeeda waxaa ku qoran in dhaqanka Soomaaliyeed uu leeyahay dhismaheeda inuu leeyahay. Maalinkii la bilaabay waxaa isu yimid dhaqankii Soomaaliyeed oo reer Jubbaland, oo dhaqanka Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed ee reer Jubbaland ay yihiin dad walaal ah, isku dagaan ah, isku nolol ah, isku naf ah, wadajirnimadooda iyo midnimadoodana ay wax ay ku yihiin Taas ayada aan ay wax ku anfici karaan qarannimada Soomaaliyeed iyo dhammaanba ummadda Soomaaliyeed ay ku anfici karaan. Intaa haddaan ka gudbo, waxaan aad iyo aad u ammaanahayaa dadka reer Jubbaland, hadday tahay dhaqanka Soomaaliyeed iyo hadday tahay shacabka Soomaaliyeed ee reer Jubbalandba, wadaninimada iyo midnimada iyo wadajirka iyo qaran jeceelka ay ku jiraan oo aynan ku dareemin dhibkii ay soo mareen iyo waxa yacni maaragtay runtii aad iyo aad u taabanahayey, naf iyo maalkoodaba u taabanahayey, oo ay arrintaas ayada ah ay oga door bideen sidii Jubbaland ay u juri lahayd. Arrintaa ayada waan oga mahad celinahayaa dhaqankii iyo shacabkii hawshaas ayada gacanta ku hayay kuna guulaystay inay maanta Jubbaland isbeddel in wakhtigeedii uu soo galay. Intaa haddaan ka gudbo, waxaan idiin sheegahayaa Jubbaland ilaa iyo maalinkii la aasaasay iyo ilaa maanta intii isbeddel ahayd oo ku timid, wax dhaqan uu doortay iyo wax shacab ay doorteen midna ma ayna jirine. Wuxuu ahaa wax lagu dhisay xoog, wax lagu dhisay musuq maasuq, wax lagu dhisay waxaan ummadda Soomaaliyeed ay intay ka shirtay dhaqankeedii ay meel marisay. Arrintaa ayada ana waxaan idinka tusinahayaa, anigu waxaan ka mid ahay dhaqanka faca weyn sidaa hadda u sheegayseen oo reer Sade oo dhaqamada Soomaaliyeed ah baan ka mid ahay. Mar haddii dhaqankii Soomaaliyeed ay ku qoran tahay inuu dalka yacni dhismihiisa, hadday qaran tahay iyo hadday nidaam goboleed tahayba, inay gacanta ku qabtaan siday u istaajin lahaayeen, ayadoo shacabka Soomaaliyeed iyo waxgaradka Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed intaba iyadoo laga midaysan yahay in qaranka la istaajiyo. Arrintaa ayada ah markii ay noqotay in dhaqankiina aftiryo uu noqdo, la iskana samaysto dadkii Soomaaliyeed xildhibaanadoodii iyo mas-uuliyaddii ay ku lahaayeen iyo qaybtii ay ku lahaayeen la iska qaato oo la iska maamusho oo maamulkii Jubbaland hawsha ayada uu ku takrifalo. Arrinta ayada arrintii aan ka baxay bay ahayd, horey baanan idinkugu sheegay, keligayna maahayna, dhaqanka Soomaaliyeed oo dhan bay ku dhacday. Wax isbeddel ah oo Jubbaland oo uu soo maray oo arrintaas ayada ah aan ka qornayna adduunka iyo Jubbaland iyo qaranka Soomaaliyeed intaba waa wax xog ogaal loo yahay oo aan qarsoonayn weeye arrinta ayada. Maanta waxaad aad oga hadlayseen dhaqankiinnii oo wax laga sheegay yaad ka hadlayseen. Waxaan idiin sheegahayaa arrinta ayada ah aniga keligay maahan ee waxay ku dhacday waa dhammaanba dhaqankii Soomaaliyeed ee reer Jubbaland bay ku dhacday. Arrintuna ma ahan inaad keligay ka hadashaane, waxaan aad iyo aad uga soo horjeedaa in dhaqankii ummadda Soomaaliyeed uu la yaqaanay oo dhaqanku uu leeyahay nidaam uu ku dhaqmo uu leeyahay oo soo jireen ah in la iska maamusho oo sidii askar oo kaleeta laga dhigto oo digtoonow oo kaleeta la yidhaahdo. Arrintaas ayada ah arrin annaga naga suura gasha ma aha, arrin aan yeelaynana ma aha. Markii aanu hadalnay oo wixii annaga nala qumanaa oo ah doorasho ay leedahay, hadday adduun tahay, hadday qaran tahay, hadday dowlad goboleed tahay, intaa ayadaa markaan sheegnay yaa waxaa dhacday marka warqadaad aragteen in la soo saaro oo la yidhaahdo waa reer hebel la yidhaahdo oo jifa yani maarata reer Ugaa Sharmaake. Waxaad ogsoon tihiin nabadoonnay leeyihiin, nabadoonnada reer Sada ka mid ah. Aniguna Sada ahaan haddaan ahay, jifuu ka dhashaa ugaaska, laakiin ugaasku waa ugaas Sada weeye. Arrintaas ayada ah waxaan rabaa inaan aad iyo aad inaan idinkaga qanciyo, aadna aan idinkaga daaweeyo. Ugaasnimadiinna adinkaa iska leh, cid wax u dhimi kartaa ma leh, cid hallayn kartaa ma leh. Dhammaan dhaqanka Soomaaliyeedna waa sidaas ayada ah. Laakiin ninka siyaasiga ah ujeeddada uu leeyahay iyo danta uu leeyahay iyo hoggaankiisa inta uu la egyahay, inta ayadaa bay idiin muujinaysaa, ee wax idinka hallaabi kara iyo wax la idinka hadlayn karaayo ma jiraan. Waxaan soo jeedinahayaa guddiga doorashooyinka iyo maamulka Jubbalandba, waxaan idhaahdaa iidhe haddayna dhicin, hadday tahay in dhaqankii Soomaaliyeed la farageliyo arrintaas ayada ah, hadday tahay guddi doorasho iyo maamulka Jubbaland intaba sida ay wax ku wadaan, anoo ku hadlahaya dhaqanka afka Soomaaliyeed, waana ka soo horjeednaa, waana diidnay.
Waxaan ogsoonahay in loo bixiyey guddiga doorashooyinka iyo xuduudaha. Arrintaa ayada ahna waxaanu kala soconno iyo waxaanu ka ognahay midnana ma jiraan. Arrinta ayadaa qaranka Soomaaliyeed iyo adduunkaba waxaanu soo joodinaynaa in xuduudaha uu qaranka Soomaaliyeed uu iska leeyahay, xuduudaha nidaam ay leeyihiin, wax qof uu samaystay oo cid la ogsoon ayna jirinna aan lagu tilmaami karin guddiga doorashooyinka iyo xuduudaha aan lagu tilmaami karin. Isla mar ahaantaasna qaabka ay wax u wadeen iyo qaabka doorashadu ay ku socoto, hadday laba qodob ka soo baxday, arrinta ayadaa wax ka jiraa ma jiraan. Saddex xibnood haddaanu ka hadalnay oo dhaqankii Soomaaliyeed uu diiday, haddii dhaqankii Soomaaliyeedba ay moodeen gacantiisa inuu ku xiran yahay, siday doonaan ay ka yeeli karaan, annaguna waxaan diidnay guddiga doorashooyinka iyo cid kasta oo arrintaas ayada ah ay ku shaqaynahayaan maamulkooda oo aynaan ognahay inayna ka madax bannaanayn. Isla mar ahaantaas waxaan soo jeedinaynaa in dadka Soomaalida ah oo cid kasta ay ka mid tahay oo cid ka xiran ayna jirin in doorashada Jubbaland ragga tartamahaya oo Soomaaliyeed inay u helaan jaanis iyo madax bannaani uu qof walba nasiibkiisa uu ka qaadan yahay, ka qaadanhayo. Annaguna cadaaladda iyo midnimada siday u socoto inaan dhowrna ay tahay doorashada. Wax nin jeebkiisa ku jirana waa waxa Jubbaland ay la hormari weyday, yeelina mayno arrinta ayada ayoonka maanta. Intaa halkaasaan uga gudbahayaa. Dhammaan dhaqanka Jubbaland, dhammaan dhaqanka Soomaaliyeed meel alla meeshuu jiro waxaan u soo joodinaynaa qarankii Soomaaliyeed oo wixii soo maray aad ogsoon tihiin, hadday dowlad goboleed tahay iyo hadday qaranka midnimadiisa guud oo dowladda federaalka ay tahay, intaba in dhaqanka Soomaaliyeed iyo dhammaanba shacabka Soomaaliyeed uu garab istaago arrintaas ayada ah. Taas ayadaana waxaan idin tusinayaa waxa danta ah iyo waxa qarannimada ah waa waxa qof kasta oo Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeedba ay ku nooshahay weeye, adduunkana uu ku nool yahay weeye in qaran uu jiro. Adduunkana aad ogsoon tihiin international community-ga iyo UN-ka waxaa loo sameeyey inay tahay nidaamka ummadda, qaabka ay u shaqaynayso, qaabka ay hadduu Ilaah kuusuma ogol yahay adduunku uu maantayta uu global u yahay oo maanta midnimadiisa iyo nabadiisa iyo horumarkiisa intaba wax isku xiran ay yihiin. Intaa haddaan ka gudbo, nin dan leh oo ujeeddadiisa dalka horumarkiisa iyo midnimadiisa iyo wanaagiisa iyo meesha uu marahayo intaba ay kala weyn tahay inuu asagu wax helo, isla mar ahaantaasna shacabkii ummadda Soomaaliyeed iyo qarankii oo isku duuban intaba uu arrinta ayada ah uu ka doorbidahayo inuu qaranka kufo. Arrinta ayada ah waa arrin dhaqanka Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed iyo cid kasta oo waxgarad ah oo Soomaali ay u taallo sidii looga madoobi.